Iyadoo ay gebi ahaanba Somaliland ka jirto abaar baahsani, ayaa guddida abaaraha heer qaran qadar raashin ay soo gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Gar Adag. Raashinkan ayaa isugu jira daqiiq, bariis, sonkor, caano iyo timir. Waxaana goobjoog ka ahaa halkii lagu qaybinayay duqa degmada Gar Adag Faarax Aadan Ciise, xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, xildhibaan Sahal Dhako, islamarkaana ah hafayeenka guddida abaaraha ee degmada Gar Adag.
Gaarsiiyeen guddiga abaaraha ee heer qaran raashinkaas wixii aanu gaadhsiin karaynay haddaanu nahay mas'uuliyiintii heer degmo waanu gaadhsiinay intii ay gaadhi karayeen tulooyinkii loo qorayo, iyadoo loo eegayo dadkii ugu jilicsanaa, oo uu yahay raashin runtii ku habboon, ma garanaysaa, xagga nafaqa ahaanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee heer qaran iyo cid kasta oo soo baxsatayba oo iyo ciddiina soo gaadhatay.
Sida idiin muuqata, halkan galabta waxaanu ku qaybinaynaa raashin. Raashinkaas aynu soo gaarsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, daqiiq, caano, saliid iyo timir. Sidii loogu talagalay ayaanu fulinay dhammaanba tuulooyinkii waxaanu magaranaysaa.
Adag aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadalka kusii dheeraan maayo, kolley goorgaan baan iska joognaa. Laba arrin baan kusii ku darayaa. Waxaa u daran biyaha deegaankan, aad iyo aad bay haddeer xoolihii u jilceen, dadkii u biyala yihiin aad iyo aad. Haddaad dhex marto, maalin dhawaadaan kormeer u baxnay, waanu soo yaabnay runtii. Waxaan baaqan diraya waxa weeye, Ilaahay horta abaarta inaga sare baan baryaynaa, laakiin waxaan ku sheegaynaa bulshada Somaliland in arrintaa aad iyo aad.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadkii qaatay raashinkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay dadka Jamhuuriyadda Garadag, wayna soo gaadhay gargaarkiina loogu soo dhiibay guddida abaaraha. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciddii gargaarka soo dhiibtay iyo deeqda Ilaahayba iyo dowladda Somaliland.
Guddida abaaraha ee deeqdan raashinka ah ee u badan quutal daruurigii dadku uu quudan jiray oo isugu jira bur, saliid. Waxaannu aad iyo aad ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha waddaniga iyo kuwa caalamiga ah iyo ijtimaac alwadaniyat alcarabiyat alislaamiya in baahida weli halkii taagan tahay. Waxaa ugu darani degmadan iyo deegaankeeda waxa weeyaan dhinaca biyaha, in dhul badan oo biyo ka dheera oo mina ay jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga Universal TV, Gar Adag.